Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga toddobaadka oo idinkaga imanaya TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka wareysiga toddobaadka marti inoogu ah siyaasiga Maxamed Abduba Diida oo kamid ah musharaxiintii u tartamayay doorashada ee dalka Kenya ee sanadii 2013-kii ee uu ku guuleystay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaanu kamid ahaa Diida afartii qof ee ugu horeysay ee kaalinta afraad uu ka galay sideedii qof ee ku tartamaysay ugu dambeyntii doorashada dalka Kenya. Sidoo kale Diida waa gudoomiyaha xisbiga siyaasiga ah ee Alliance for Change oo kamid ah 62-ka xisbi ee siyaasadeed ee ka dhisan dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu muddo 20 sano ka badan oo macalin ka ahaa iskuullada waxbarashada ee dowladeed ee ka dhisan dalka Kenya guud ahaan. Waxaan jeclaan lahaa, 2017-kana wuxuu ka mid yahay, yaana ka reebin, musharaxiinta u tartamaya doorashada xilka madaxtinimo ee dowladda Kenya oo hadda lagu jira diyaar garowgeeda. Diida, dadku markay ku arkaan waxay ku malaynayaan nin Soomaali, waana tahay Soomaali inkastoo asalkaaga uu Booran yahay. Waxaan jeclaan lahaa bal horta Maxamed Abduuba Diida, magacaaba la yaab leh, marka hore inaad xoogaa magacaaga dadku ay nala fahmaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaas iyo qabyaalada kala duwan waa aaya min aayaat illah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay inuu bini aadankii isaga sameeyey, noocyo fara badanna u yeelay. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Bini aadanow, annaga ragna idin yeelnay, dumarna idin yeelnay. Qof ikhtiyaarkiisa wax ku samaystay ama ani ragaan noqon rabaa ama dumaraan noqon rabaa ama dumaraan rabaa malaha, waa wax Ilaahay uu ku dooro wey. Wajacalnaakum shucuuban, wadanka aad ku dhalanaysana aday ma dooranaysid oo Ilaah baa meesha aad ku dhalanaysa nidaamkiisa ay kamid tahay. Wadamada kala duwan waa qorshe Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay. Waa qabaa'ila, aabbahaana aday ma dooranaysid oo aabbaha nasiib Ilaahay uu ku waafajiye wey. Marka aniga aabba ahaan aabahey wuxuu ahay, uu yahay Booran, wuxuu ku dhashay magaalada Mooyaale, Kenya, Mooyaale. Bolis buu ahay magaalada Wajeer soo joogo iyuu hooye is arkeen, uu guursaday. Meelo badan iyo walaalahii ku dhasheen xaro bolis wadanka gudihiisa. Ani waxaan ku dhashay magaalada Wajeer. Marka aabbaha iskama goyni kartid. Soomaali baa ku dhex dhashay ee isoo barbaariyeen, wax isoo bareen. Luqadda aan garanayo af Soomaali wey. Af Soomaaliga inkastoo kii Wajeer uu yahay, isaga laftiisa kala duwan. Marka Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi qofka aabbihiisa aabba aan ahayn loogu yeedho jannada riixdeeda 40 sano meel u jirto ma helayo. Marka ab qolada Booranta ee cunuga markuu dhasho, ani magacayga waa Maxamed, curudkaygana waxaa la yidhaahdaa Luqmaan. Maxaa yeele sunnadii baa wax ka fahmay, iyagana dhaqankooda wax ka ogaayeen. Cunuga hadduu dhasho mathalan, aabahey waxaa la yidhaahdaa Abduuba. Ab waa aabba, duubna waxaa weye gadaashiisa. Marka aabba oo maqan iyo cunugii dhashay, iyo cunugii dhashay, cunugii aabahey Abduuba la dhahaa, ani Maxamed aa la dhahaa. Abduuba aabihiisna waxaa la dhahaa Diida. Diid waxaa waye meel bannaan.
Banaan asna ku dhashay.
Meel bannaan uu ku dhashay. baadiya.
Adna Adoogoo maqanaa dhalatay?
May, aabahey adoogoo maqan dhashay.
Awowgiinaad meel banaana ku dhashay.
Awowgeen meel bannaan ku dhashay.
Wixii dhan taariikhay ku socdaan.
Marka sida hadda Soomaalida uu qofkan iyadoo la guuraya hadduu cunuga dhasho geedi, Haddii iyadoo roob uu da-ay rooble, waxyaalahaas.
Rooble. Waa fahmay.
Sidaas wey. Marka arrinta ugu muhiimsan waxaa weeye hadda Booranta markii aan u tago oon la hadlo, magacaasay arkayeenoo Abduuba Diida waa imaanayeenoo, warniyaho Booran maa tahay? Ha, Booran aan ahay. Hadde luqadii bay ku hadlaayeenoo luqadii ma garanayo. Marka hadda qof luqadiisa aan garanaynin ka war de kuma dhalanin Booranta gudaheeda dhexdeeda, iyaga kuma dhalanin.
Soomaaliyaad ku dhex barbaar.
Soomaaliya ku dhex barbaaray. Soomaalidiina haddee dadka maanta qabyaalada dishay.
Oo qofkan haddii uu arko Diida ama Abduuba, isagana wuxuu leeyahay, maadaama Qur'aankii aan la garanaynin oo aayadihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay luqadaha kala duwan waa aayadahayda, habeenkii iyo maalintii aayadahayda ay ka mid yihiin, qabeelada kala duwan aayadahayda way, ragga iyo dumarka, waxaan oo dhan waa min aayaat illah. Marka almuhim, nin muslin ah, iimaanka ku dadaalaya, luqadda af Soomaaliga garanayo, Soomaali ay ku dhex dhashay, soo barbaarisay, magaalada Laheley oo Wajeer agteeda ayaan wax primary ka soo dhigtay, magaalada Wajeer ayaan secondary ka soo dhigtay, Nairobi aan ku soo wareegnay, jaamacadihii wixii shaqadii aan ka qabsanay. Marka hadda Soomaalidaas yaa aan ka mid ahay, inkastoo aabahey uu Mooyaal ka imaaday.
Diida, qofkii hadda ku arko wuxuu kuga xasuustaa doorashadii 2013-kii oo xilligaas taarikh fiican aad ka gashay. Marka la yidhaahdo Diida waa qof noocee ah? Maxaa waxbarashadaadii, aqoontaadii, ila madaxweyne mansab yarmaa waxaa hadda damcayso. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad xoogaa.
Well, aniga professionally macalin, I trained as a teacher and Bachelor of Education kii markaan sameynay, marka hore physics iyo chemistry baa isiiyeen, laakiin mar dambe waxaan ku bedelnay languages iyo religious studies. Maxaa yeele waxaan dareemay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mucjizada Ilaahay uu siiyey Qur-aankaas inuu yahay. Marka alxamdulilah, masterskii baan sameeyey religious studies. Hadda PhD waxaan ku sameynhayaa religion and science. Ummaddan waa the climax of humanity. Bini aadankan wuu soo socday in badan, Aadam buu ka soo bilowday. Meesha maskaxda bini aadanka ay ugu fiican tahay ummaddana hadda soo gaartay. Science-kii way ku horumareen, democracy way ku horumareen, soo ma fahmin? Waxaasoo dhanna waxaa ka sarreeya Qur-aanka ka sarreeya. Marka hadda PhD ga aan sameynhayo religion of science, waxaan baarihayaa qiimaha bini aadanka uu leeyahay. Qoraxdaas asaa ka sarreeya, samadaas asaa ka sarreeya, mugdigaas intuu leegyahay asaa ka sarreeya, buuraha asaa ka sarreeya. Bini aadanka qiimihiisa ma garanaya. Haddii bini aadankan oo systemkan loo dhiibay inuu manage gareeyo qiimihiisa garan waayo, asagana xoolo ahaan buu u noolaani, wixii inuu maamula la rabayna way sii baaba'ahayaan. Marka waxaan hadda PhD gay ku sheegahayaa oon defend garaynhayaa qofka bini aadanka inuu jismina leeyahay, ruuxna leeyahay. Jirkan iyo ruuxdana calaaqa ay leeyihiin. Haddii ruuxdii ay jirka ka xoog badiso, in nolosha ay si isu bedelayso. Haddii jirkii uu ruuxda ka xoog bato, in nolosha si ay isu bedelayso. In ma garanaysaa ruuxdiina ay jirka ka da'weyn tahay, soo ma fahmin? Oo meesha hadda aan joogno dadkii jirkii wuu garanaya, laakiin ruuxda ma garanayo. So I'm proving this from a scientific point of view. Science-ka muxuu qofka bini aadanka qaybihiis ka sheegahaya? Marka hadda waxaan aan dadkii ka dhaadhiciyaa, qof baa wasiir aad ka qortay, mushaarkiisa waa 1 milyan, ciid askar buu haystaa oo security buu haystaa, dareewal baa loo qoray, gurigii baa laga bixiyaa, caafimaadkiisa wax walbaa loo sameeyaa, haddana geley buu xaday, wax yar buu xaday, musmaar iyo yuundho meel yaalla iyo you wonder what is wrong with this person. Marka waxaan dhahaa, hala yaabina, systemka jirkiisa yaa qayb ma shaqaynayso, qayb aan shaqaynhaynin, qayb muhiim ah yaan shaqaynhayn. Marka ninkan iyo suudkiisa iyo taygiisa iyo gawaaridiisa iyo hadalkiisa ha fiirinina, soo ma fahmin? A system of him is dead and a system of him is shaqaynhayso. Systemka shaqaynayso wax si valuable maaha, systemkan ka dhintaa muhiim ah. Arrintii baa hadda PhD ga ku hayna, soo ma fahmin? Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, from a scientific point of view, wax walba oon ummaddan u sheegahayno, we are proving it from a scientific point of view. War arrintan hadda mathalan mithaal yar haddaan ku sheego, waxay yidhaahdeen muslinka wuxuu leeyahay gabadha waa nus ninka ragga eh, ma garat? Waxay soo qaateen Suurat Albaqara oo yidhaahdeen deynta markii la kala qaadanayo waa in markhaati loo sameeyaa, markhaatidana laba rag eh waa inay noqdaan. Haddii rag la waayo, nin la waayo, waa in nin haddii la helo, laba gabdhood waa in la helaa, soo ma fahmin? Marka waxay dhaheen Islaamku wuxuu leeyahay hal nin waxaa u dhigmaa laba, yani wuxuu leeyahay Islaamka dumarka waa nus. From a scientific point of view, we are telling them Waxaan u sheegahaynaa markii Ilaahay uu leeyahay laba dumar ah, wuxuu ka hadlahayaa neurology, maskaxda. Ninka ragga ee markuu hadlaayo, qayb qismiga sensory part oo qaybta oo hadalka loogu talagalay yuu isticmaalahayaa, qaybta lagu fikiraya ma isticmaalayo. So ninka ragga eh wuu hadli karaa asoo fikiraya, laakiin dumarka markay hadlayaan, qaybta hadalkana waa hadal ay u isticmaalahayaan, qaybka fikirkana hadal ay u isticmaalahayaan. So gabadha hadday hadasho, inay hadasho ma fikri karto. Marka middan hadlayso ha hadasho, hadday wax ilo, mar walba ma iloowaan, hadday wax ilowdo, middan aamusan inay kabto wey. Marka markuu meeshaas Ilaahay sheegayay, wuxuuna barayay maskaxda ragga iyo maskaxda dumarka isku mid ma aha. That is what God is suggesting. Haddana in America the research has been proven. MRI maskaxda markii scan laga qaado, way arkeen dumarka maskaxdooda iyo ragga inay isma aheen. Mathalan waxaa la yidhaahday cunuga yar hadduu kugu kaadiy, gabar hadda aad dhashay haddii ay kugu kaadiso, dhaq. Haddii wiil hadda dhashay uu kugu kaadiyana, biyo ku shub. Marka waxay yidhahdeen ninkan muxuu ilmaha u kala saari hayaa? Ilmihii hadda ay dhasheen waa ilmo, waa masaakiin, muxuu u kala saari hayaa? Laakiin science wuxuu maanta soo saaray gabadha hadda dhalatay, one day old baby girl, in kaadadeeda 96% E. coli bacteria uu leeyahay, wiilka hadda dhashana uu 46. Nabi Maxamed markuu kula hadlaya, marka wuxuu leeyahay maadaama impurityga uu zaa'id yahay, jaafuga uu zaa'id yahay, waa inaad dhaqdaa. Maadaama jaafugu iska fudud yahay, waa inaad biyo ku shubtaa. Marka annaga waxaa nala rabaa from a scientific point of view, gabadha hadda dhalatay maxaa bacteria, E. coli bacteria geli, inaan baarno. So ma fahmin? And this is pathology. Marka qur-aankan wax oo bismillahi raxmaan raxiim alif lam dalik adahayso la isku sixrayo meelaha lagu isku caynay ma aha. This is science. Aayad walba science. This is the miracle of the prophet. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynahaynaa qismi walba oo bini aadanka uu mar oo ku fikirahay inuu hormaro, soo ma fahmin, in jawaabteeda aan u hayno. Dadka maanta caalamka waxay u maleeyaan qofka muslimka ah iyo diinta islaamka ah inay dhibka adduunka ku hayso, laakiin waxaan rabnaa qowlan wa ficlan, akhlaaq, in dadkii aan ka dhaadhicino may waxaad raadinahaysaan, dhibka aad ka carar rabtaan iyo solutionka aad u baahan tihiin oo dhanba meeshan buu Ilaahay ku sheegay.
Waa gartay. Maxamed Diida waxa uu ka mid yahay, waa qofka ugu horreeyay ee islaam ah kuna hadla afka Soomaaliga ee usoo istaagay kursiga doorashada 2013-ka oo markii ugu horreysay ee Kenya ka dhacdo madaxweynenimada, tusaalena u noqon doonto in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan. Waxaan jeclaan lahaa, Diida waa magac lagu yaqaan, 2013-kii markaad doorashada galaysay, muxuu ahaa horta dareenkaaga markaad istiri Kenya madaxweyne ka rabaa adoo booran ah?
Horta bini aadanka qasad buu Ilaahay ka leeyahay, qiimana wuu leeyahay. Haddii qofka qiimihiisa oo Ilaahay uu siiyey uu ka fikiro oo qasadkii Ilaahay uu u keenay uu ka fikiro, meesha uu soo maray uu fiiriyo, inta u dhiman oo Ilaahay uu doonaya uu isagana ka fikiro, noloshiisa caadi ma noqonayso. Sida hadda aan aragnay in badan dadka fikirkooda weyn waxaa waaye hamuhum butuunuhum, qof walba calooshiisaas, maxaan cunaa, maxaan xirtaa, yaan gursadaa, gurigeen degaa, fikirka kaas wey. Laakiin markii xaqiiqa ahaan Ilaahay wuxuu raba aad baarto, aad baan uga fognahay xaqiiqadii. Marka mathalan dadka maanta waxaa ku weyn kursiga madaxweynenimada in wax weyn uu yahay ay u arkaan, maadaama lacagtii ay ku weynaatay oo qabyaaladii ay ku weynaatay oo ma garanaysaa adduunkii uu ku weynaaday, waxaana la weyn. Haddii Ilaahay aad ka fikirto oo Ilaahay aad xusto oo diintii aad dhegeysato oo diintii aad ka fikirto, wax walba waa yaraanahayaan, weynida Ilaah soo baxayso. Mithaal yar haddaan bixiyo, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Ilaahay u yeeray Tuuru Sina. Marka Ilaah oo Muuse la hadlaaya bis, wax kaloo meeshii jooga ma laha. Markaasaa lagu yidhi, yaa Muusa, qasadkii aan dadkan ugu tiragalay Bani Israa'iil way yara iloobeen, waxaan rabaa inaan shaqo kuu dhiibo. Shaqadana waxaa weeye wanaagaad faraysaa, xumaantaad reebaysaa. Waxaan kuu dirhayaa Fircawn iyo dowladdiisa iyo shicibkiisa inaad u tagtood aada la hadasho. Marka Muuse wuu diiday.
Meesha Fircoon ma taagno. Wuxuu yidhi ani ninkaas uma tegi kari, ani ninkaas waa ka cabsanahaya, ani ninkaas kada. Maxaa yeelay markuu yaraay guriguu ku dhashay ilaa uu ka weynaado guriguu joogay, Fircoon yuu arkay, Fircawn yuu maqlay, Fircawn buu ka hadlay, Fircawn buu ka fikiray, Fircawna qalbiga u degan. Marka isagiyo Ilaahay oo Duuru Siina joogo yaa uu leeyahay, Ilaahay uu ku leeyahay Muuse ani ma tegi kari, waa cabsanhayaa. Markii loogu celceliyo lagu yidhahda maya, waa inaad tagtaa, saa waay ina anaa maamulka iskale, wuxuu yidhi meeshaas qofaan ka dilay wantiraanba ka ahayba. Marka meeshaas qisadaas maxaad ka dareemaysaa? Qofka qalbigiisa wax ku weyn yaa carabkiisana iyo kusoo sii dayni oo noloshiisana way saameynaysaa. Laakiin markuu Ilaahay ushiisii bedelay oo mas ay isu bedeshay, weyninkiis wax ooga sheegay oo wixii sheekadii uu yaqaanay wax ka duwan uu arkay, oo ushiisa aqoontii uu lahay, macrifada uu lahay, oo markuu dhigayba ushiisa ka cararay. Hal su'aal la weydiiyey: wamaa tilka biyamiinika ya Muusa, maxaad gacanta ku haysaa? Waxaa la rabay inuu yidhahdo ushaydaan haya, laakiin sheeko badan uu galay. Maxaa yeele aqoon fiican buu ushii ka haystaa, ushii uu saas u aqaaniyay ka cararay. Marka cajalkii markii loo bedelay oo awood kale la tusay oo Fircawn ku noqday oo Ilaahay ka hadlay oo Ilaahay wax tusay oo in badan dadaalay, Fircawn oo ciidan wato iyo Muuse oo waddadii ku xirantay oo meel uu maraysan jirin. Qasadka Fircawn waa inuu Muuse baabi'iyo dadkiisa. Markaasaa lagu yidhi innaa lamudrakuun, annaga maanta waa halaagsanay, waa baaba'an. Muxuu hadalkiisa noqday? Kala. Marka wuxuu yidhi hadday ciidankan aad arkahaysaan iyo hubka ay wataan iyo fardaha ay wataan iyo diyaargarowga ay soo diyaargarooween iyo waxaasayto, maamulka adduunkan shaqo kuma laha. Adduunkan cidda u talisay waa Ilaah. Ma garatay? Waqtul xaadir meesha ay joogaan waddadii way ka xiran tahay oo baddiyaa xirtay, dhinacaas ciidana ka imaaday dhinacaas. Marka hadda dadkii Kenya ku nool, dadka Kenya ku nool, adi hadda waxaad i weydiisay adoo Muslim ah, adoo Soomaali ah, seed u fikirtay inaad madaxweynaha u istaagto?
Maxaa dareenkaaga maxaa kugu dhiirigeliyay horta?
Marka dhiirigelintaas waxaa keenayso oo qof walbana ku keeni karto inuu cajalka bedelo, waxa hadda ku weyn uu ka wareego, wax weyninka loogu talagalan uu ka fikiro.
Say ku arkaayeen dadka markaas la istaagtay oo la tartamaysay ama Kenyaanka kaleeta iyo dadka Islaamka oo
Waa غayr caadi, wax caadi aan ahayn. Hadda telefoonka ninka fiirsanahaya ayaaba yaa laga yaabaa inuu telefishinka qofka hadda arkahayo, war ninkan
nin waalanayba qaarkood hadday doonaan
ninkan ma garanaysaa suudka aan xirnayn oo dacaskiisa yar wato, madaxweynimo ma waalan yahay nin, maxaa daaray?
dacaskiisa yar wato.
Waxaas bay ku fikirahayaan. Soo ma fahmin sheekada sida hadda loo arkahayo? Waxna waa wax aan u jeedno, waxna waa wax qeyb ah. Maamulka adduunkanna Ilaah kale ha iskale. Ilaahayna wuxuu wax meel mariyaa ee markuu raalli noqdo. Laba shay buu Ilaahay qofka ku doortaa: yaa madaxweyne eh, yaa xildhibaan eh, yaa kada yaa kada eh. Leadershipka Ilaahu ka imaadaa, maamulka Ilaah. Haddii shicibka ay dad xun yihiin oo beenta ay sheegaan, oy wax xadaan, oy tuuga yihiin, oy dad xun yihiin, xogaan xun Ilaahay siin.
Hogaan xunaa u imaanaya.
Ilaahay dhaalim ma. Haddii dadkii ay tooba keenaan oo dad wanaagsan ay noqdaan, Ilaahay hoggaan fiican buu siinaya. Marka anigoo Ilaahay iyo awooddiisa og, dhibka aan ku jirno iyo sida looga bixi kara dareensan, yaa soo istaag. Marka dadkii hooyaday i dhashaanba aanba aaminsaneen, 70 sano ay soo arkaysay shilin shilin la saaray iyo ninka xooga badan oo kan kale ku taagan iyo laaluush la bixinayo iyo markan salaadaa wax ku tarayso kama dhaadhicin kartid.
Maxaa dhaqaale haysatay xilligaas adiga?
Dhaqaalaha de waxay loo baahan yahay, wax markaas loo baahan yahay yaan un raadinahay. Haddii ay la yidhaahdo xisbiga in la diiwaan gareeyo, registration lagu sameeyo, wuxuu u baahan yahay $200,000, I mean 200,000 oo Kenya shilling ayaa loo baahan yahay. Markaasaan un intaan fariisano warsaan wax yeelnaa. Haddii la yidhaahdo ofiisihii county walba office ha laga soo furo, waa condition, kun kun qofna ha la keeno. Countigii baan un aadaynay, masaajidadii dadka kala hadlaynay. Marka haddii 10,000 oo qof aad u tagto, 9,000 ay kula yaabaan, 1,000 waa un ku waafaqayaan, waa ku siinayaan.
Oo wax ku siinayaan.
Qof ofiiskii buu bixini, qof kursigii furniture buu bixini, qof computerkii buu bixini. Soo ma fahmin? Marka sidii baa Ilaahay uun ku fududeeyey.
Waa gartay. Diidda qofka marka uu rabo inuu uu xilkii usoo istaago, hadda 2017-ka noo soo dhow, waxaa bilowday hadda isdiyaarintii.
Dadka qofkii raba inuu codkii biiriye iyo sidii loo berri loo istaagi lahaa. Maxaa horta shuruud ah oo qofka markuu u baahan yahay inuu wadankan Kenya uu ku nool yahay, Kenyaan uu yahay, inuu madaxweyne damca markuu rabo, maxaa shuruuda oo qofkaas laga rabaa inuu soo buuxiyo si doorashada uga qayb galo, si dad badan ay u fahmaan?
Well, kow waa inuu wadanka ku dhashaa.
Kow.
Number one. Number two, waa in wadan kala hadda constitution 2010 la bedelay qofku wuu qaadan karaa, laakiin qofka madaxweynaha wadanka loo dhiibayo waa in patriotic uu yahay oo wadankaas uu salka ku haya. Number one, birth certificatekiisii iyo weesha uu ku dhashay waa inta. Number two, da'diisa waa in 35 ay ka ka sarreysaa.
Sareysaa.
Number three, waa in jaamici uu yahay oo he has a degree in any ha. Number four, waa in luqadda wadanka laga isticmaalayo Kiswahiliga uu garanaya, luqadda caalamka laga isticmaalo wadan gudihiisa laga isticmaalo Englishka uu garanaya. Number five, waa in ma garanaysaa independent uu yahay oo xisbi uusan ka soconin.
Madax banaan yahay.
Ha, madax bannaan yahay ama uu xisbi ka socdo.
Labadaba.
Ha, marka ani aan waraystay, dadku waxay aad u yaqaanaan ay xisbiga. Qof haddaa independent aad tirahdo, Kenyaanka ma sii garanayaan, xisbigay garanayaan.
Xisbi hebel haddaad ka socon qof lugeynaya.
Ha, marka afartii kale maadaama ay ii buuxeen, midkan aan raadiyo xisbi baan 2012kii xisbi baan sameeyey oo la yidhaahdo Alliance for Real Change. Alliance waa isbahaysi bedel xaqiiqi ah oo run ah U baahan wadankan.
U baahan.
Ingiriiskii markuu qabsaday, dadkii dhib bay sheegteen oo waa lala dagaalay. Haddii Ingiriiskii uu ka wareegay, wuxuu ku wareejiyey Afrikaankii. Kenyatta a qaatay. Kenyatta suu u qaatay ilaa 1978kii uu ka dhintay, dadkii dhib bay sheegteen. Bacdal Kenyatta Moya imaaday, waa un rafaadkii waa sii ziyaaday. Moy gadaashiisa Kibaki imaaday, dhibkii waa batay. Marka qofkan meesha imaanayo le ani bedelaan wadaa, isaga laftiisa bedelka xaqiiqada eh, anaga waa garanaynaa meeshuu yaalo bedelka wax dadka ay u baahan yihiin waa un ciddii adduunkan iska lahayd in cilaaqa lala yeesho. Marka constitutionka waddanka yaalle yaan waafaqnay.
Countiyadiis oo marka dad lagama rabo iyo tiro iyo codad iyo.
Ha, marka xisbigii wey markan.
Ha, markuu xisbiga.
Qofka inuu shaksi u istaago madaxweynimada waa his place of birth Kenya inay noqoto, jaamici uu yahay, luuqadihii uu garanaya. Haddii xisbi uu aado markan xisbigii Ayaa xisbiga inaad keento waxaa imaanayso 47da county oo wadanka ku taalo in nus 1000 qof ay ku waafaqsan yihiin oo members aad ka haysato 1000.
Shuruudaa imaanaya.
That is 24 counties at least, 24 county. Kenya 47 ay leedahay, waa in kun kun qof aad ku leedahay.
24taas min kun ah.
Ha, min kun.
24,000.
24,000 oo qof waa inay memberska ay yihiin. Markii xisbigaas aad samayso oo waa in 24taas county office aad ku leedahay.
24 xafiis haddana.
24 xafiis ogoyo markii yani waa the basic. Waa in xafiis walba political party act iyo membership listigii iyo constitutionkii u yaalaa oo secretary iyo dadkii officeka ku manage gareyn lahayd ay joogaan, office shaqaynaya oo nool inuu yahay wey.
Ay shaqaynayaan.
Marka markii intaas la dhameeyo, madaxweyne haddii xisbi uu ka socdo, waxaa laga rabaa inuu leeyahay 2000 supporters.
Oo taageersan.
Taageersan. Marka memberskii waxay soo qorahayaan magacooda iyo ID-gooda iyo detailskooda, meesha ay joogaan counter bay ka soo qorahayaan. Supporterskiina saxiixay kusoo darahayaan voters cardkii uu kuraha uu ku rida codkii iyo ID-giisa iyo saxiix, iyagoo leh waxaan anaga aan ictimaadsannahay inuu ninkan u qalmo inuu madaxweyne noqdo. Marka waa 48,000 oo qof at least.
Aa lagaa rabaa.
Ah.
Waa soo buuxisa shuruud.
Wixii waa soo buuxinay, county walbaan tagnay. Dadkii way ku dhegeysanahayaan. Dadkii wadankan waxay u kala baxeen saddex ay u kala baxeen. Wadanka waxaa jooga leaders, leaderskaas oo waxay eegaan yaa guusha qaadan karo.
Saadaal.
Ha, markaasay hoosta ka galaan. Marka waa dad oo leaderkii uu soo barbaariyey, wax baa lagu shubtay, cajalaa ku xiran. Haddaad mabda oola imaado kan xisbigiisa ama leaderkiisa ka duwan, Ma ku raaci karo, ma yeeli karo.
Ma ka gadmaayo.
Walaa walaalka ha noqdo, aabbaha iyo hooyada mid ay dhaleen oo nidaamkaas la haysto hadduu imaado, haddii agtaada lagu agtiisa lagugu arko, nidaamkii lagala wareegi oo qof kale lagu bedeli.
Marka marba inuu lumiyo meeshiisa.
Ma raba ha. Marka dadkaas lalama hadli karo, waa dad waa cocked way, waa dhinac bay u socdaan. Kooxda labaad oo waddankan joogto waa beecmushtar, businessman. Businessman isagana containerkiisa markuu waddanka soo xeebta portka imaado, canshuurtii la rabo ma bixinayo, inta ma bixinayo. Marka dowladdii corrupta iyo hoosta ka geli, saas way, saas way, intaa wax la marin, intaa la marin, intaa la marini. Marka saasuu ku taajiray. Marka haddii aad la hadasho uu xaqii fahmo, runtii kaa dhegeysto, kuma raaci karo. Maxaa yeelay maxaa haddii dantiisa hataa uu ka dareemo, systemkii yaa wuxuu ku soo rogi intaasoo milyan oo VAT keena la dhihi.
Dantiisa kuma jirto.
Haddee wuxuu meel sirtiisa o dhana la hayaa, businesskiisu meeshuu ku soo gaaray iyo siduu u socdaa laga warhaya. Marka he cannot be a sincere person because systemkii oo corrupt ah iyo lugta kula jiraa. Kooxda saddexaad waa dad dadka si loo gado bartay, caamatu naaski. Dadkan ay u imaanayaan waxay leeyahay aniga qoyskayga 5,000 oo qof wey, ani intaasoo qofaan hayaa, marka waa keeni karaa, waa la hadli karaa, waa nin aftahan oo tolkiisa qabqable ah.
Wax fahmay.
Ha, markaasaa dadkii uu yaro arkayay in ay guulaysan doonaan iyo qarash ka qaadaa, 10 milyan, 20 milyan, 100 milyan ka qaadaa, tolkiisu aadaa, wixii buuqa badan oo qaylo badan, rag iyo dumarba wax u dhidhiibaa.
Wax u dhidhiiba.
Markaasuu leeyahay aniga waxaan u arkaa inaan inta marno,
Waa soo gaday.
wixiisana uu wataa. Marka ninkaas aniga markii saddexdan koox ay arkaan, haddee they see me an obstacle. Maxaa yeelay ninkan muslimuu in badan gadi jiray, muslimkuu ka shaqeeyaa inuu gado, soo ma fahmin? So this time haddii muslimkii uu u soo baxa Maxamed, wuxuu arkahayaa where do I get my 10 million, soo ma fahmin? Marka inuu meelaha warwareegu dhaho way ninka waa nin iska waalan oo saan wax u qaaday, mal maxaa inteen gaar meel ma gaarayn, sheeko isagana cajal buu wataa.
Lacagtiis waa dhumaysa. Oo dadkii ku programinayo.
Marka programinaya. Marka kooxdii kale waa caamatu naas, dadkaas oo maanta Kenya joogo oo faqriga uu ka qaalib noqday. Waa Nabi Maxamed subax iyo galab ku duceysan jiray, allahuma inni acuudu bika min alkufri walfaqr. Qofka marba hadduu miskiin yahay, waxaa weeye meel fog ma gaari karo. In caqiidadiisa ay adag tahay oo qasadkiisa uu garanayo waa meel. Marka waddanka intaasoo qof waa ku nool, waa ina soo socotay. Marka dadka lacagta leh, ninka labada shilin la hayste, masaakiintan iyo dadkan corruptka ayuu ka faa'iidaystaa. As long as wixii oo dhan aan ka soo dhacay, aniga in badanaan, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay runta u sheeg, runta buu kuu sheegi doonaa.
Waxaasoo dhan ka soo dhex baxday.
Tell God, tell God the truth.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan yidhaahday intanaan soo tukanayay oon soo soomayay oon xaqa ku dadaalay, bal tijaabi, is a litmus paper, tijaabi waxaad waddo intay horta gaarsiisan yihiin. Marka biduuni fuluus, lacag la'aan, qabiil ku daba socda aan jirin, cid ku garanaysa aan jirin, 27 qofaa rabtay inay madaxweynimo noqoto oo diyaarintii galeen conditionka shuruudadaas inay soo buuxiyaan. Sideedaa yaa la qaatay, sideeddii la qaataan ku jiray.
Qofkii afraadna waa ka noqotay.
Qofkii afraad baa ka noqday.
Uhuru iyo Raila aa kaa horreeyey iyo Mudavadi.
Uhuru, Raila, Mudavadi. Ha, wixii kale waa un, wixii kale waxaa weye waa oo
Dad waaweyn dad wasiire ah
dad wasiire ah oo qaar waxay isticmaaleen 1 billion.
oo lacaga
Ha, annaga markaan lugeynaynay helicopteray ku socdeen macale, ha, macale helicopteradooda iyo billionkoodi yaa wax saas u sii weyn ma gaarin.
baa dadka kula hadlaayeen.
Marka almuhim dadkii caadiga shicibka maanta way markaa debatekii tagnay, doodii la galay, I was just speaking, war dhibkana dadka hayaa intaas oo sanana dadka way joogeen. Qof 60 sano maamul hayay oo dhibkiina uu dadka hayay oo waxba dadkii iska bedelin, maanta hadduu yidhaahdo waxaan bedeli, 60 sano maxaa kaa maqnay?
Waa gartay.
Ma waxyiba xalay kugu imaaday? You are just yourself. Adiga wey, it is you. Marka wax aad bedelayso oo 60 sano aad bedeli weysay, nin gobol wax ka maamulayaan madaxweynaha noqon raba, war gobolkii aad kari weysay, there was nothing that you did at that level. Hadda maxaad bedelaysaa adigoo mas'uuliyaddii aad balaa culays kale aad qaaday, kii yaree aad kari weysay?
Culayskaasii qaad. Waa gartay. Markii khudbadahaagii hadda dib loogu laabto, dad badanaa ku dhegeysanaya, dadka idaacadahay kala socdeen, qof walba wixii uu markaas qaban doono, wuxuu rajadiisa tahay. Nin islaam ah Oo haddana iska Soomaali ah, inkastood Boran tahay, oo haddana saddex reer leh, oo haddana aan waxba haysanin, ninkan asaaba gaajo socota asoo dadku isma lahayn, lagaama yaabin?
Fikrad ahaan wax kugu jira waa gooni, laakiin hadalka markuu qalbiga ka soo baxo qalbiguu saameeyaa. Hadallihii aan dadkan kula hadalnay ilaa maanta lama iloobin. Ilaa maanta way hadal hayaan.
Hadal haysay noqotay.
Hadalhaasay noqotay. Healthkii dadkii caafimaadka, dhakhaatiirtii markii trainingka la siiyo wadanka way iskaga tagaan, maxaa yeele mushaarkiyaa yar, qalabkii loo baahnay ma la hayo. Kuwii yaray oo dhakhaatiirtii yaray joogeen wixii way isdaba mariyeen oo way xadaan. Populationkiin waa badan yahay, isbitaaladii waa yar yihiin. Haddii madaxweyne aad noqoto, maxaad caafimaadka ka bedeleysaa? Way wada hadleen dadkii oo dhan. Ani hadalahayda waxaa ka mid ahay caafimaadkii. Waxaan ku yidhi, cudurkaba maxaad u doonanaysaa? You can stay healthy. Maxaan samaynaynaa bay yidhahdeen. Wax raqiis oo qarash kaaga bixi inaad samaynaysaa, waxaad un cunaysaa gaajo markaad dareento. Eat only when you are hungry. Gaajo haddaad aad dareento cun. Inaad quraactood, qadaysood, cashaysood, wax isku gurto waa cudur. Number two, markaad gaajo dareento oo cuntadii ay hortaada taallo, edab isu yeel. You take a third water, thuluth biya, a thirdna cuntadii, a thirdna waxba kuma ridaysid, dabeeshii aad u dhaafaysa, maba xanuunsanaysidba.
Saddex qaybood.
Maxaa dhakhtar iyo baaritaankii maba loo baahnaba.
Looma baahnaa dhakhtar iyo
Marka dadkii markay baareen, dhakhaatiirtii markay baareen, waxay yidhahdeen waa hadal cajaa'ib badan. Markii economist ay baareen, waxay yidhahdeen, sociologist markay baareen, hadalkan waa hadal muslimkii Nabi Maxamed uu sheegay. Marka waxa loo baahan yahay, dadkii lacagtii way saameysay oo qabiilkii wuu saameeyey, laakiin dhibkii waxay u baahan yihiin run, run bay u baahan yihiin. Haddii bahal yaroo suraal gaaban aad xiran tahay ood runta sheegayso, Kenyaanka way rabaan. Qof walbo bini aadanna runta uu rabaa. Marka waddanka wax loogu baahan yahay maanta wax kale ma ah, soo ma fahmin? Waddankan wuxuu u baahan yahay sincerity and truth, run buu u baahan yahay.
Kenya marka hadda la fiiriyo waxay leeyihiin xisbiyo, waxay leeyihiin isbahaysiyo waaweyn oo marka doorashooyinka ay yimaadaan dadka ay ku kala biiraan. Adiga cidna kuma jirtid, xisbigaaga keligaa ku socotaa iyo taageerayaashaada. Dhowr iyo afartan qabiil ah ku nool oo qowmiyado kala gedisan ah. Maxaa is leedahay rajadaasaan ka qabaa maadaama 2017-kan hadda aa wax rabto?
2013 markaan u istaagnay madaxweynimadii aan u istaagay, lima garanayn, laakiin hadaladii markii la dhageystay, waad soo daahday, waan soo daahay, maxaa yeelay I had to be cleared by the security intelligencekii inuu baaro. Dee qof wadankii damca inuu maamulo waa qof la aaminay. Marka waxaan ku soo daahay clearancekii. Waa in primarygii ay soo baaraan, waa in waalidkii ay soo baaraan, waa in ma garanaysa aryadaada iyo hadalkaada ay soo baaraan qofkan backgroundkii lagu mashquulay.
Waqti badanaa kaa lumay. Backgroundkaaga lagu mashquulo.
Markay u siiyeen 2 biloodaaba ka dhigneed tartankii ka dhigneed, doorashadii ka dhigneed.
Doorashadii.
Marka aan u istaagay, dadkii aan garanaynin, aan i garanaynin, iyagana aan garanaynin, i waafaqay oo codkii isii waa badnaayeen. Marka hadda meel walba iyagaa codsanaya, macallinow noo imaaw, aan fariisano, aan wada hadalno. Cajalkii debatekii YouTube-kii ku jiraa, presidential debate part one, presidential debate part two, part three, part four, part five, dadku way arkahayaan, ku celinayaan. Marka hadda iyagaa ii yeeray every county, all the 47 counties. Telephone soo dhacay, countygaas wey officeaan kuu diyaarinay, dhalinyaradii ay kula hadla rabaan, hal mar noo imaw. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo hadda natiijada sidii hore way ka bedelnaan doontaa. Xisbigaada maad xisbiga la ku dartid haddii lii weydiiyo, ma og tahay runtii iyo beenta la iskuma dari karo. Dadkan run ma rabaan. Madaxweynaha hadda haysto markuu tartankii aan ka baxnay uu i yeero, wuxuu yidhi CDF Kenya waxay leedahay 290 constituency yay leedahay. Marka waxaan rabaa buu yidhi CDF inaan kuu dhiibo maamulkaas, lacagihii inaan kuu dhiibo.
Lacagihii.
Marka waxaan ku yidhi dhiibidda wareer ma laha, ha horumarin deegaan isu dhiibidda wareer ma laha, laakiin aan ku heshiino si loo shaqayn lahaa.
Horumarinta deegaanada.
Maxaa yeele waxaad arkaysaa xildhibaan dhahayo musqushan musqul Waxaan ku dhisay 15 milyan. Shimiitada intay tahay waa garanaynaa, shaqaalaha inay intay qaataan waa garanaynaa. Marka haddii aad ku tiraahdo niya waad gardaran tahay, wuxuu leeyahay ninkaasayto nin fiican ma aan ka hor imaano kada. Waxaan ku yidhaahday madaxweyne haddii aad tahay, waa in aan ku heshiinaa nidaamkii. Hadduu qofkan qaldan yahay, qaladkiisu waa inaan soo saarna, laakiin xisbigaygi waaye iyo waa saaxiibkay iyo saanaan wax ku wadaynaa iyo systemkii, let's put it right. Marka haddii uu keenay may waa iska wadaynaa inta saan waay wareer mala waxaan lama bedeli karo, in waxaan ku yidhi maba ribi shaqadaas, I don't need it.
Waa shaqadii dowladda ay ku siin lahayd.
Shaqada dowladda isiisa wey.
Inaad deegaanada horumarintooda dhan dhaqaalahooda aad hayso.
Ani aan hayo.
Haya.
Laakiin ceeb baa ka imaan lahayd haddii qofka gabadhaada aad siini rabto oo asagana islaantii gabadha hooyadeedba rabo. Hadda maogta meeshaas dhibaato badanaa ka imaanayso. Dadkan corruption yay barteen. Qof walboo soo kaco oo potentially wax bedeli kara, sidii loo ceebeyn lahayn oo ka shaqaynahayaan. Kaali waxaan qaada markii lagu leeyahay inaad iska ilaaliso ma ogi, waa god qodan oo afka laga haruubay oo la rabo marka inaad soo ku dhacdaa la rabaa wax caynkaas ah. Marka xisbi maanta aad dhihi karto aan wada fariisanno, aan wada shaqayno ma laha, waa yaryahay. So that is why xisbiga Alliance for Real Change uu iska independent iyo sidiisaas uu xaqa ku raadinahay. Hadda haddii countiyada aan marno oo 47 countieskii aan tagno oo dumarkii aan la hadalno oo dhalinyaradii aan la hadalno oo ma garanaysaa, things will be different biidn illah, inay wax isbedelaan.
Haddii lacala ay dhacdo inaad ku guuleysato oo doorashadii aad ku soo baxdo oo Ilaahay kugu kaalmeeyo, maxaa wadankan muslim iyo gaalba waa ku nool yihiin? Maxaa qaabkeerta horta inaad dowlad adduunkan in lalama caamilo waa la rabaa, nidaamkee dowladdaada u samayn lahayd?
Wallahi taas markii la gaaro iyo hadalkeeda uu ku wanaagsan yahay, laakiin Kenya dadka ku nool waa dad potentially fiican. Ninka gaalka eh oo maanta Ilaah aan garanaynin iyo kan Ilaah garanaya, dadka afar ay u kala baxeen: qof iimaan leh oo aan akhlaaq lahayn, soo ma fahmin? Iimaankii uu leeyahay laakiin akhlaaq ma laha. Qof akhlaaqdii leh oo iimaan aan lahayn, qof iimaan iyo akhlaaqba mid aan lahayn, iyo qof iimaan iyo akhlaaq leh. Marka gaalka waddankan ku nool waa gaal iimaan aan lahayn oo akhlaaq leh. 2 kilomitir, 7 kilomitir, 10 kilomitir ay u lagayaan subaxdii, iyagoo mishaarkooda uu yahay $50. Haddii baskii ay raacaan from one point to the other, waxaa weye lacagtii ma gaarayso bishii.
Nolol waa rabaa.
Nolol waa rabaa. Marka waa dad shaqo diyaar u ah inay shaqaystaan, xooggooda ay isticmaalaan diyaar ay u yihiin. Canshuurta dowladda ay ka qaadaysa 40 milyan oo qof, haddii xabad moose aad iibsato canshuurta waa laga qaaday. Marka shay waddankanaytu shayga uu u baahan yahay waxaa weeye canshuurtii ay bixinahayaan in aan laga cunin oo loo badbaadin, number one.
Loo cadaalad falo.
Loo cadaalad fala. Intaasay u baahan yihiin. Dad oo shaqayn kara wey, dad xooggii haye wey, dad sabarkii leh haye wey, soo ma fahmin? Marka intii ay baxsadeen ee caafimaad ku haysanin ee wadooyinkii ku haysanin, waddadii ma mari kartid, soo ma fahmin? Iyo saveygii ma laha. Qof walba meelbo taajirkii shilinkii wax watay iskuuladii buu ka gadani, madaaristii, meeshii masaajidkii laga rabay, dhulkii recreation facility, wax walbaba taajir 100 qof oo milyan iyo bilyan haysato yaa iskaga tumanayso, soo ma fahmin? Marka haddii loo badbaadiyo oo ayaga garab way geli karaan. 40 million people who are ready to work, inay shaqeeyaan diyaar bay u yihiin, soo ma fahmin? Sabarkii waa hayaan, xooggii waa hayaan. Marka insha Allahu tacaala dhinacan dhibka ka haayo oo madaxweynaha uu sabab u yahay haddii laga badbaadiyo, wadanka inuu hormar waa laga yaaba.
Diidda dad badan oo islaamaa ku nool wadankan, Soomaalidana qaybay ka tahay, Booranta laftirkeeda qaybay ka tahay. Adiga hadda waxaa rabtaa xisbiyaad leedahay, dhaqaalena ma haysaan si dadkii islaamka ahaa ay kaalmana uga hesho. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaad tagtaa dibadaha Maraykan oo kale in hadda safarre ay kugu jiraan. Qaabkee rabtaa inay dadka horta wax ku kaalmeeyaan si loo helo berri qof muslina oo xaquuqdooda raadin kara?
Maraan fariisanay oo waxaa liis raadnamayahow mabda'a aan wadno iyo constitutionka saan u waafaqnay waa okay, laakiin in howlahan ay socdaan qarashaa loo baahan yahay.
Wallahi waa fariisanay, Kacbadaan fariisanay. Waxaa la yidhi haddii hoo hala raadiyo 200 oo qof oo toban toban kun oo shilin Kenya shilin bixiso, ofiiskii aan samayno, waxa aan nidaamino, gawaari aan raadsano. Dadkii iyagoo khayrka inay ka qayb qaataan jecel yahay, culeyskooda uu badan yahay. Marka hadda waddankan waxaan samaynay 1 milyan oo qof aan raadin haynaa ee kun kun shilin baxsato. System aan samaynay, Barclays Bank aan la heshiinay, marka foomam aan diyaarinay. Hadda hadduu leeyahay 7 beri kadib inaan baxo oo Isiolo iyo Marsabit iyo dhulkaas oo dhan aan soo maro oo howlihii fundraisingkii aan samayno. Daraat waxaa liiga yeedhay October lecture inaan ka bixiyo Maraykan. Jimcaya inta ka tegay Kenya, lecturekii aan soo bixiyay. Qasad kale ani ma lahayn. I gave the lecture and I came back. Laakiin walaalahay iman lahaayo oo Maraykan iyo Ingiriiska iyo caalamku meesha ay joogaanba, waxaan doonahaynaa in xaqaas aan isla qabano. I'm just one person. Ani shakhsi ahaan keligii wax ma qaban karin. Idearkii waan hayaa. Soo ma fahmin? Xikmadiin waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay i waafajiyo. Laakiin tacaawanuu cala albiri wataqwa. Haddii iskuulka la xiro, macallin baan anigu professional yahay, macallimiinta muslimiinta waddanka ku nool 10,000 oo macallin wey. Marka iyaga laftooda kun kun shilin inay isku daraan ay diyaar u yihiin. Inaan Maraykan aan dad u dirsanno, Ingiriiska aan dad u dirsanno, Australia aan dad u dirsanno, Carabahan dadka aan u dirsanno, waddanka gudihiisa aan marno yaa loo baahan yahay. Baadilkii baa diyaarad ku socda. Soo ma fahmin? Xaqii inaan diyaarad aan ku socodsiino waa loo baahan yahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynhayaa, waxaan oo dhan isaga iska leh. Soo ma fahmin? Laakiin asaga annagu mas'uul nooga dhigi. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilu fi lardi khaliifa. Inaan isla qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Rajo intee la-egaa ka qabtaa in marka waddankan Kenya ood aragtay intaasoo milyan oo dad ay ku nool yihiin inuu qof islaama maanta hoggaan ka qabto?
Wallahi hadda dadkao dhan waxay tuhunsan yihiin, dadka sida hadda ay aaminsan yihiin wey in muslimkan Ha ha ha.
Iyadoo ogtahay inay qabiil qabiil laftirkooda
May haddee dadkii qabyaaladda markii ay ku weynaatay oo qabiilkooda ay og yihiin, wiilkooduna ay og yihiin oy socdaan, faa'iide kama gaarin. Dhibkooda waa batay, xanuunkooda waa batay. Waxay gaareen inay is dilaan, inay ilmahooda dilaan. Soo ma fahmin? Hadda masaajiyaha markii laga aadamo, muslimkii isku tagaayo, muslimkii hadduu dhinto dhaqso la is aasaayo, waxay u arkaan meeshan in amee wax la isla meeshan amee yara fududahay, waa yara tuhunsan yihiin. Dadka hadda waddankan soo hayay intaas waxay ahaayeen dad kristaan ah. Haddii wax la xadaayo iyagaa maamulka ahay, haddii wax la dilaayo iyagaa maamulka ahay. Marka haddii muslimkii uu soo baxay, warniyow dadkan waxyaalan waa lagu sheegsheegahayaa, ma tijaabinaa, dad badanna ay ku jirtaa.
Iyadoo dadka qaarkood ba islaamnimada xoogaa argagixisan ka qabaan.
Argixisaga ay ka qabaan. Ma garatay? Islaamnimadan in ay xaqa meeshan uu ku jiro waa la ogyahayo, Ilaahay ma qaranin, shaydaan waa ogyahay. Marka wuu qarinhayaa wixiiba, xaqii buu rabaa inuu uu qariyo. Waa Ilaahay inuu sheegay yuriiduuna liyudfiu nuur Allahi biafwaahihim, shaydaanka inuu damiyuu rabaa nuurkan. Wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ha rabaana shaydaan iyo asxaabtiisa, ha isku dayaan inay nuurkii damiyaan, laakiin xaqa waa xaq, ma damaayo.
Maxamed Diida, hadda kahor waxaad igu timid doorashadii 2013kii horteeda tu alifkii, xilli aad waxaan diyaarinaysay. Dadka laftirkayga fikirka qaldan kaa qabo yaa banaaya ahaa. Waxaad ii sheegtay ilaa Kabcada inaad u tagto u soo xajiso, aad tiri Ilaahayow, sheeko yar oo qosol leh ay ku jirtay, kabahan dacaskan yarka iga dhamayn miyaa sis camal ya inay xoogaa dadka nala wadaagaan.
Fikirkan markuu igu soo dhacay yaa Tallaabooyinka aan qaada waxaa ka mid ahayd istikhaaro badan aan galay.
Tallaabooyinkaad qaaday.
Hadda ani lafteyda systemku siduu u socdo waan ka warhayaa. Beri baa waxaa la dhihi jiray tagoog tagoogta haddaad cunto afka boog ku noqonayo, waxbay dadka dhihi jireen. Marka sunnadiin waan garanaynaa, laftan iyo laftan waa un hilibkii beerkaan cunaa, caloosha ma cunaye, sheeko aad wadda waay.
Macallin iskoolaad aheyd.
Markaad isku daydo adoo sunnadu waafaqsan, tagoogtii aad isku taabato, boogihii baad Ilaahay laftiisa uu fiirinaya, ma ogtahay? Marka anigoo ogsoon og in Ilaahay uu maamulka haayo oo waxba bedeli karo, ya haddana waxaan is yaradhay, warniyo macallinaa tahay, mushaarkaada $500 wey, fikirkan waa kugu soo dhacay.
Mushaara qaata.
Qabiil ma haysid, qarash ma haysid, maal ma haysid, laguma yaqaano, waa sidee? Bas waxaan galay istikhaaro, Kacbadii aan tegey, 3 biloodan joogo, istikhaaro badan aan galay. De waxaan dhahay, Ilaahayow, haddaad iwaala rabto, anaa anigan adaa ileh, haddaba iwaal. You know, don't take me crazy.
Maxaa inaad dadka i hor istaajiso i waasho maba haba. Haddii inaad i waasho aad rabto i waal. Haddii waxaan xaggaada ay ka socdaan ii fududay, wallahi iguma adkaanin. Intan la maray ee dadka diyaaradaha kicinahayo oo qarashka isku daro ordaayo oo intaas meesha ay mareen waa u marnaa, meesha ay istaageen waa istaagnaa, fiiska ay bixiyeen waa u bixinaa. Laba wadaa wax lagu raadsadaa, mid waa sunnatullah, midna waa khudratullah. Haddaad gaajaysanta waa sunno inaad wax cunto, haddaad xanuunsanta waa sunno inaad isdaaweyso, haddaad ilmo rabto waa sunno inaad guursato. Waxaa qudratullaahi soo ma fahmin? Ilaahu waxaan ii tar. Ibraahim dabkiyaa lagu riday, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Yunus badii buu ku dhacay, laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Waxaasoo dhan ba Ilaahay waddo ugu furay. Marka salaadii iyo sadaqadii iyo soonkii iyo qur'aan akhriskii, tawakulkii iyo magaranaysa taqwadii, wixii oo dhan waa haynaa. Waa asbaab oo camal Ilaahay subxaana wa tacaala unusiyoon wax ku raadsan karna wey. Intaasaan dhinacaasaa u badannahay. Marka hadda haddii dadkii ay wax nala fahmaan, soo ma fahmin, oo aqoontii iyo diintii iyo fikirkii iyo kharashkii aan isku darsanno, wax meel fog baan gaari karnaa, saameyn badanaan yeelan karnaa.
Maxaa taloo siinaysaa marka dadka ku daawanaya waraysigaaga arki doona ee reer Kenya ee codka leh inay dhiibtaan?
Ha, waxaa jira waxa la yidhahda diaspora vote. Qof walba oo Kenyaan ah meeshuu caalamka ka joogo codkii madaxweynaha inuu u rido waa imaan doontaa. Horta votekii inay qataan. Qof walba oo maanta dad badan oo Kenya ka tegey, Kenyanimadii qarsaday oo yidhaahday annaka waxaan ka imaanay waddan kala oo waddankii aan arkin, waxyaalahaas badan waa jiraan. Qof walba waxaan u sheegahay qaladka Ilaahay aad ka gashay adiga isagoo iska warhaysin, aan tooba keenno. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan oo dembi haddaad la imaado, adduunkan oo makfire ah oo dembi dhaaf buu Ilaahay ku hayaa. Marka intaanan adduunkan ka tegin Ilaah usoo noqono. Intaan adduunkan ku noolnahay wixii aan qaban karno, qofka bini aadanka ugu wanaagsan waa qofka dadka anfaco, in badan dadka anfaco. Meel walba aan joogno dadka aan anfacno. Ummaddan waa ummad Ilaahay uu jecel yahay, waa ummaddii Nebi Maxamed. Qof walba meesh Nebi Maxamedna markuu Ilaahay in badan ku ooyey ummadda xaaladeeda u waraystay, Ilaahay wuxuu u sheegay in ummaddan iyo uu ku farxi doono nabiga. Soo ma fahmin? Marka meesha ay joogtoba waxaan leenahay Ilaahay in ummaddii Ilaahay loo soo noqdo, Ilaahay usoo noqdaan dadkii, in Ilaahay ummadda Ilaahay usoo noqotona, annaga inaan akhlaaq fiican dadkii tusno oo dacwadii aan u sarakacno oon wax isla qabana loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga Maxamed Abduba Diida oo marti inoogu ahaa barnaamijka waraysiga toddobaadka. Waa mudane ka tirsan deegaanka Wajeer dalka Kenya, sidoo kalena waa gudoomiyaha xisbiga Alliance for Change. Waxa uu ka mid yahaa musharaxiintii u tartamayey kursigii doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya 2013-kii. Haddana waa musharax doonaya in uu ka qayb noqdo musharaxiinta dambe ee 2017-ka. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga sidaad noo siisay iyo sidaad barnaamijka nagala qayb gashood noogu soo booqatay stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Waad mahadsan tahay mar kale.
Jazaak Allah.